Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa kanaalka Tisqaad Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ku qabo, muuqaalkana sii share garee, si aad noo dhiirigelisana like ku dhufo.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Quljeed oo kaashanaya shacabka degmadaasi oo maalmihii u dambeysay waday dadaallo lagu horumarinayo bilicda degmada Quljeed ayaa bilaabay wejigii labaad ee burburinta guryihii duugoobay ee loo yaqaano girgidaha ee ku yaalay degmadaasi, islamarkaana ay bulshada deegaankaasi gacmaha isku qabsadeen sidii ay u horumarin lahaayeen bilicda degmada Quljeed. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Quljeed, Maxamed Hodoon Cismaan, waxaana uu sharaxay howlgalkani iyo ujeedada ay ka leeyihiin, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey ururka samafalka ah ee Suldaan Cilmi Kabaal Foundation oo qayb lixaad leh ka qaatay howlgalkani lagu qurxinayo deegaanka degmada Quljeed.
Waxaan joognaa degmadii Quljeed oy ka socoto girgidihii in la dumiyo iyo waddooyinkii oo la saaro. Hawshaa weyn baa ka socota, waad arkaysaan, cagaftii baa ku jirta, dowladda hoose haynagu soo na soo siisay. Waxaa nala jooga halkan Cabdulqaadir Cilmi Rooble Furre oo ka socda Cilmi Kabaal Foundation ka socda. Hawsha ugu badan ee muxuu ahaa han qabanayno, cidda naga gacan siisay weli ee shidaalka cagaftaasi ay isticmaalayso iyo kuwa iska roga isticmaalaysaba, cidda naga gacan siisay waa iyaka. Waxay kaloo ay ku darayaan qof kasta oo gurigiisii girgadahaayoo la dumiyey inay 5 kiishoo sibidha hay ku caawiyaanna ay ugu daraanna, taana way naga ballan qaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Muddo 10 cishaa cagaftaa lana soo siiyey dowladda hoose ee Boorama, waan u mahad celinaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka ku nool degmada Quljeed, iyagoona ugu baaqay qurba joogta iyo qolqoljoogta ka soo jeeda deegaan ahaan degmadani Quljeed inay ka qayb qaataan horumarka degmadaasi.
Ciddii u dhalatay degaankan meel kastoy ku nooshahay waxaan u sheegayaa, dee haddaad idigu garan weydeen inay halkani muraad idiin tahay ama astaan laynagu garanaya oo ciddaa tahay lagu garanaya inay idiin tahay, haddaad garan weydeen, annagu waxa weeyaan waxaan garannay inaan girgidaha iska nadiifinno, aan jagooyinkana dee girgidu waa temporary, wax sharciya ma lahayn, inaan dadka u baahan ee Quljeed deggan ee meela dhistaan la siino.
Waxa weeyaan wasaaradaha waxaan leenahay, wasaarad wallayba maajibkii kaa saarnaa ka gudo. Waxa maanta noogu darana waa iska rogooyinkii. Wasaaradda howlaha guud waxaan leenahay si degdega iska rogooyinkaaga kaa yimaadaan baan leenahay, wasiirka howlaha guud.
Aqalada waan ku ganacsanayna, carruurtaan ku korinayna. Iminkana magaalada fadligeeda iyo wanaageeda iyo wejaqabadnimadeeda iyaan hooyo 100% u huray. Waxaan doonaynaa inaad nagaa qabatid jidka iyo maxaa dalka iyo dibaddaba wixii joogaba 100% baan ku mahadinaa. Inaguna cadowgiinu ha liico, cimrigiinu ha raago, baloo dhigama dhammaado, baabuurku nigama jabo.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey Cabdiqaadir Suldaan Cilmi Kabaal oo ka socday ururka samafalka ee Cilmi Kabaal Foundation, waxaana uu sheegay.
Iftiin badan baa iga muuqda aniga halkan. Sababta waxa weeyaan waa magaalo istaraatiijiya, saddex waddaa mara: tii Boorama waa taa, tii Jabuuti waa taa, tii Etoobiya waa taa. Jidkii Boorama waa ka bilowga ah. Maalintuu jidka Boorama soo bilaabmo, Boorama iyo halkan waa isku xidhmaysaa. Sidaan guddoomiyahaba u sheegay, anigoo ku hadlaya Suldaan Cilmi Kabaal Foundation oo hawshan maanta cagafta dowladda hoosaan ka soo kaxayna, iyaguna ay mahadsan yihiin. Wixii kharash ku baxaya ama shidaal wuxuu doonaba ahaaday, inta halkaa ay joogto annagaa bixinayna. Waxaan kaloo u sheegay guddoomiyaha, markuu guddoomiyuhu soo liisteeyo qoys walba 5 kiisoo sibidha oo bilow ah weliba inaan ku wareejino haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa Cabsalaan Saaha, magaalada Boorama.